Daroogada alultuma xashiishkan kala cabayo maskaxda waa dilaa, wuxuu ka shaqaysiiyaa xididad badan oo madow ku abuuraa, xasuusta tiraa kooga. Xasuusta markuu duruso u soco u soco u soco u socdo, heer wuxuu gaara qofka loo sheegay marka albaabka intuu ka bixin inuu ihmaamo suu socdo alultuma keligiis inuu soo dalmo gaara. Marka mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Maska madaxa see loogu dilaya? Marka maqaadiraadka meeshay kasoo aasimto, beerahay ka baxayso, ninka gadaayo, ninka keeno, waa inay dowladda u fikirto, u fadhiisataa. Waxaa la rabaa xil ninkii qaaday ayaa mas-uulka ah. Maanta madaxweynaha xil buu ka yahay, madaxda kulli xil bay ka tahay. Waa dad muslim madaxda, waa dad macnihii lama hadlayo gaalada oo xagga lama hadlayo, qurbaha lama hadlayo. Waxaa la hadlaya dadka muslimiinta mas-uuliyadda qaaday wadanka oo Ilaahay beri la xisaabtama qiyaamaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan lagu salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan lagu salaamayaa isku salaamtan ugu sharaf badneed oo Ilaahay soo dejiyey. Maasha Allah. Waxaa maanta ka hadlaynaa taariikhyo oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliya oo ah oo juqraada ah. Juqraadaan ka waramayno dad maanta u baahan waa caawinaan badan iyo culamo badan inay dhex marto u baahan. Waxaa la doonayaa dad baa degan Jamal Jaan oo ku saabsan badda. Waxaa garsan maaha duluugta dad baa jiifto. Duluug diir may dhashaa, dugaag duurka gashaa ay noqotay. Duluug diir may dhashaa, dugaag duurka gashaa, see duurka u galeen waaye. See loo soo qaban karaa marka raggaas oo maanta nolosha ka dhacay? Qaabkii nolosha u dhacayna si in naf oo ku dheelayso waa shaydaan. Shayddaanka ku dheelaya marka see loogu qaban karaa? Marka in laga qabta la rabaa. Naf maalkooda, waqtigooda waa dhumiyeen. Waxay ku dhumiyeen maqaadiraad, maqaadiraad oo aad iyo aad ay naftooda gubeen. Adoo burjiko oo dab shidatay isku gembisay ay la mid tahay. Marka walaalayaal, waxaan 100% wixii maqlaayo iyo wixii i arkaayoba waxaan sheegayaa juquraada degmo ay joogin male. Qaar horta waa waashteenba, wixii dhinta waaba dhinteenba, wixii nool qaar waa waashteenba. Daroogada alultuma xashiishkan kala cabayo maskaxda waa dilaa, wuxuu ka shaqaysiiyaa xididad badan oo madow ku abuuraa, xasuusta tiraa kooga. Xasuusta markuu duruso u soco u soco u soco u socdo, heer wuxuu gaara qofka loo sheegay marka albaabka intuu ka bixin inuu ihmaamo suu socdo alultuma keligiis inuu soo dalmo gaara. Marka dhalinyarada maanta laba dhafarkeed Soomaaliyeed oo beri waddanka wax qaba lahayd, diintana wax qaba lahayd, maanta waxaa dishay. Haddana waxaa soo biiray iyo amaal yaalo isbitaalada mase yaalo farmashiyooyinka laamiyaal oo lagu yaalo. Waxaa yaala cirbado oo la sheegayo daraaqiisa oo laisduro, gabdhaha isduraa la sheegayo. Marka waxay u baahan tahay taas arrin badan dowladda, culummada, dadka caqliga leh, wax ku-oolka, odayaasha, nabadoonnada inay ka hadlaan, u fadhiistaan arrintaasoo kale. Waxaa loo baahan yahay meesha waxaa waa jiirka soo korayo maanta ilma dhax tuuraa laleeyahay, ilmaa toore isku dilaa laleeyahay. Maxaa keena? Maxaa sababa? Waxaa u sababa ninka daroogada gadaayo maqaadaraadka oo meel kasta la fadhiyo oo inuu dadka sumeeyo rabo. Waxaa mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Maska madaxa see loogu dilaya? Marka maqaadiraadka meeshay kasoo aasimto, beerahay ka baxayso, ninka gadaayo, ninka keeno, waa inay dowladda u fikirto, u fadhiisataa. Waxaa la rabaa xil ninkii qaaday ayaa mas-uulka ah. Maanta madaxweynaha xil buu ka yahay, madaxda kulli xil bay ka tahay. Waa dad muslim madaxda, waa dad macnihii lama hadlayo gaalada oo xagga lama hadlayo, qurbaha lama hadlayo. Waxaa la hadlaya dadka muslimiinta mas-uuliyadda qaaday wadanka oo Ilaahay beri la xisaabtama qiyaamaha aan hadlaya. Hadduu Ilaah yidhaah dadkaasaan hadlaya. Dadkaas marka inaan rabaa inay shaqo wacan ay qabtaan ee hagaajiyaan wadanka, mas-uuliyadda ka saaran. Maanta waxaa soo batay dadkan qoladan la yidhaahdo oo mobeel dhaca, moboolooyinkii wixii eber, amin daro, mas-uul xumo. Waxaa imaad markii wixii shaati kaa wasaqana waa inaad qabtaa. Maanta degmo kasta saldhigay leedahay, saldhig kasta leh waxay leedahay taliye. Taliyahaasaa la rabaa in lala xisaabtamo degmadaas wixii ka dhacayo. Ciidan baa mishaar qaato, taliyaha mishaar qaato, muxuu ku baxaa mishaarka? In laga mirdhiliyaa la rabaa. Haa, Maalin timira abuurtid, titiin kuu soo baxayo. Titiin abuurtid, waxaa kuu soo baxaya titiin mooye. Walaalayaal, waxaan jeclahay 100% waxaan jeclahay wanaageyga iyo wanaaggiina kulli waxay ku jirtaa horta Ilaahay inaan ka cabsano. Waa muhiimadda Alla naga abuurtay in laga cabsado. Markaas aa wax la qaban karaa. Rag isku toosan oo Alla ka cabsanayo, isku niyad ah oo maanta dhiiran oo inay wax qabtaan waddankooda iyo dadkooda iyo waalidkooda inuu wax qabto jecel iyo naftooda, waxaa rabaa inay isku toobsan, gacmahaas qabsadaan. Ha, wixii dhacay waa dhacay, hore tag, laqubo, laga heshiiyo, waaba laga heshiiye, wixii kalena laga heshiiyo oo madaxda isku imaado. Waxaan jeclahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa madaxda iyo ganacsadaha iyo culummada iyo maskiinta iyo caamada inay Ilaahay horta hidaayana siiyo, hidaaya min Allah inuuna siiyo, inaan isku imaano, aan tashano. Maanta gaalada waa tashteen, see muslimka u halaynaa ay u tashteen, u midoobeen. Anaga inaan midoobno, aan isku imaano, aan wada tashano, maxaa noo diiday? Dad diin maalan aanani kitaab baan dhex yaalo, waxaan dhex yaalo rasuul sunnadiisa aan dhex taalo. Maanta meel cidlaa inaan ka baxno waa aqli daradeena iyo mas-uul daradeena. Marka walaalayaal, waxaan ka hadlayaa hadal oo wax ku ol leh. Marka hadalku markuu wax ku ol yahay, waa dib baa loo fiiriyaa, muxuu saameyn karaa, muxuu keeni karaa? Ma hayani hadal oo ma hayo oo wax saameyna mase dab shidaayo ma hayo, laakiin see wax u qabsanaa, see wax loo dhahaa. Maanta waxaan haysanaa waddan, alxamdulilah, oo Ilaahay nasiib noo siiyey. Waddankiyaa ka baahannahay. Waddankii xabad cambaa xagga iskaga tuurtay, waa soo baxday bud. Khayraadkaas haysanaa, webiyaa haysanaa, kulun baa haysanaa, bad oo weligeena nolosheen adduunta dhamaanta dhammaanayn. Maantana waa ka baahannahay. Marka maanta waxaa rabaa adduunyo mala fiirinaayo. Adduunyo haddii la fiirinayo, weligee adduunyada ma isku imaanaya, dad ma isku imaanayo. Adduunya haddii fiirino, walaa madaxda walaa culummada hadday fiiriso adduunyo, dad isku imaanaya, heshiis ma karaan, weligood ma heshiinayaan. Adis ma hogaaminaysid. Hoggaanka waxaa laga rabaa kitaabka oo Ilaahay soo dejiyey ah hoggaan ugu filan danteeni, nolosheeni, mustaqbalkeeni, xukunkeeni, dhaqankeeni asigaa Ilahay kusoo dejiyey. Asaa danteena Ilaahay Rabbigana abuurtaa danteena yaqaan. Danteena anaga ma kaseenbo. Danteena haddaa kasina mar qabsanay wax mana kasino, mana kasi doonnabo. Waxaa danteena ku jirtaa sharciga Ilaahay inaan qabsano, ku toosnaano, aan dhab u qabsano, naf iyo maal iyo waqti u hurno. See loo yeeli karaa? Waa ragka oo dhexda u xirtaa la rabaa. Asxaabii dhexda u xirteen, naftooda, maalkooda, yaa waqtigooda geliyeen. Yaa waxaa garso maaha, heer waxay la gaareen ilmahooda iyo gabdhahooda loo furo diin dartood. Aniga ma gaarin awooddaasna, ma gaari doono, awooddaas ma yeelan karno. Laakiin had maxaa samayn lahaa? Ilaahaan baryaynaa, Ilaahay hadaa inuuna siiyo, waxaan isku toosnaano. Yaa heer waxay gaareen asxaabaha laba naag ninka qaba nin inuu furo, galgacayl, walaaltinimo, diintaasaa lahaa daas, diintaasaa lahaa la sheegto, cizi iyo sharaf leh, mudan oo lagu dhaqmo, la raaco oo la aamino. Laakiin maanta intee la aaminaa? Yaa la aaminaa maanta? Meel la aamino, madax la aamino ma ujeedno. Yaa see yeelnaa marka? See xaaladan loogu bixi karaa? See xaaladan? Fikir horta, fikira, fikira. Hotel la jiifto, laga soo kaco, baabuuro intaasoo tiknik daba ordayso la koro, wax ma qaban maayo, wax ma qabanaayo. Dhaqankan bedela, walaale, dhaqanka hala bedelo, dhaqanka hala bedelo, dhaqana anfacaayo, aninkana anfacaayo, anakana anfacaayo. Inaan la rabnaa maqaadiraadka, daroogada, burcadka waddanka kusoo batay, see loo qaban karaa? Ha, maalin gurigiisa soo kaca, barfuun soo marsaday, isoo shuutiray, wallah wax qawanayn. Waxaan jeclahay walaalayaal, kulligeena wixii rage iyo wixii dumar dhegeysanayo, kulligeena wanaag waa jecelnahay. Waxaan ugu jiro shaydaan, shayddaanna ma jeclo wanaaggeena iyo quruxdeena iyo samadeena ma jeclo. Wuxuu ka talinayaa inaa xumaan iyo cadowtinimo iyo kala fogaasho iyo isnaceeb oo shaydaan ka talinaya. Wax kale oo shaqadiisa taa ma leh. Ilaahay ballanka soo qaad ninkaas. Liidana waxaa waaye, waxaa soo batay Waxyaabo badan oo Ilaahay raalkeena oo maanta macasida foolxumada ka dhacayso, khamriga ka dhacayo, naagaha qaqaama la sheegayo, nimanka qaqaama la sheegayo, waa laga yaaban yahay. Warka waxaa la rabaa dowladda aa mas-uuliyaddaas lala xisaabtamaya, Ilaahay yaa la xisaabtamayo. Dowladda ayaa mas-uulkeeda. Aniga waxaan ku mudana hadal, laakiin ficilka iyo awoodda iyo quwada dowladda Ilaah siiye, dowladda la rabaa in lala xisaabtanto. See loo baabi'inaa munkarkaasoo kale? Munkarkaasoo kale see loo baabi'inaa? Waxaa la rabaa dadka mas-uulka waddanka. Mas-uulaa sheegateen, mas-uulaa Ilaah niiga dhigay, mas-uulnimadaas inaad meel ka dhigsin la rabaa, wax ka qabatiin la rabaa. Beri waa lagula xisaabtamaa. War wiilyahow joog, war wiilyahow joog, adduunka waa laga tegaa. Wadaadka war caddaa dhahay, wiilow qandaf qandaf wax ma tarto, waa la isdaldalaa, waa lagu qaadaa, si niciya lagu duubaa, waa lagu geenaa, waa lagu xisaabtamaa. Wax ma tarto dhow, hala xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.